Ilaahan kugu dhaarshay, weli qof bini aadama oo xasharaad lagu sheegaa, qof weliba islaana inay saas u hadasho oo diin sheeganaya, bal ka waran?
Shacabka hortooda ugu
Macnaha waa digasho tii ugu xumeed waa. Marka waxaad fahmaysaa qof macnaha haddii macnaha dowlad ay ahaa lahaayeen, macnaha inaad dowlad ahayn falaagihiin fiiri. Xataa mogta qofta hadday xataa dowlad dad dowlad raadina ay yihiin, xataa waxaa la dhihi lahaa dowlad raadis, macnaha saas uma dhaqma, xataa waa iska yeelyeela, pretend waa iska yeelyeelis. Markaas sida Taiwan oo kale dowladnimo iska yeeshaa mugta, dowlad ma aha, waa iska yeeli karta iyo inaad iska yeesho oo matasho dowlad, nidaam dowlad u dhaqantaa lagaa rabaa mugta, oo iska yeesho. Xataa iskama yeeli yeelayaan. Macnaha waxaa waaye macnaha waa rajo non hopeless, waxaa waaye qof aan rajo ka qabin waayo, hanaan dowladna ku jirin. Waa qabiil hadlayaan marka, waa qabiil hadlayaano markay hadalkaas ku hadlayaan waa qabiil hadlayaan ee qaran iyo qarannimo iyo rajo ay ka qabaan iyo inay dowlad noqdaan meeshaasi way ka baxday. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa in dadkaanu ay yihiin dad maarata ii sheeg maxaan ku dhahaa rajabeel ah. Macnaa markii la yidhaahdo rajabeel ama xorriyadoon xataa lama dhihi karo, xorriyadoon xataa lama dhihi karo. Ma fahamt? Waxaan dhihi karaa waa fallaago. Marka fallaagadii goonigoostka oo kale, sidii fallaagadu oo hadallada aan cisada iyo maarata wanaag ma rajo laga lahayn. Qofta fallaagada maarata haddii qofta fallaagoodu waxay rabtay ku hadashaa, wax walba afkeeda u furan. Laakiin qofta hadday xeendaab dowla ku jirto, afkeedu wax walba uma furan. Hadalkeedu ama dowladda ha ka hadasho ama dadkeeda ha la hadashee, hadalkeedu hadal miisaaman waa. Hadalkeedu waa hadal miisaaman oo la dhihi karo hadal culayskiisa oo miisaaman oo aanan macnaha aanan xeendaabka siyaasadeed aanan ka bixin waa. Laakiin shakhsi saan oo kalea waa qabiil hadlay, ama waxaan dhihi karaa waa qabiil hadlay, macnaha waa qabiil qabiil kale ka hadlay, ama koox fallaaga oo fallaaga kale la hadlay, fallaaga ah oo xukuumaddii ayada ay ka fallaagooday see doonta ula hadlaysa. Marka waxaan dhihi karnaa hadalka saasoo kale inaad baratiin waa hadalku meesha u dhacayo waxay tahay ood ka fasira kartaa waxay tahay we are not we are, wax rajaa ma lihin waa. Rajo la'aantuna marka waxay keentaa in qofku siduu doona iskaga hadlo, siduu doona. Qofku markuu hadlaayo waa qof aan rajo ka lahayn dowladnimo, macnaha waa qof isdhiibto oo soo tuurto. Marka koore caawa ana macno kale uma hayo. Haddii aad macno kale u haysiin adinkaa sheegaysiin, haddii uu rajo leeyahay adinkaa sheegaysiin, haddii aa qofkaasoo kale xataa meel dowlad joogto xataa weligiis ma tegin as leeyahay, weligeed xataa meel dowlad joogto, nidaam dowlad ka jira xataa muuna tegin. Sababtoo qoftu xataa waxbaa la kala reebtaa, fiir, waxbaa la kala reebtaa, waxbaa la reebtaa. Ma la qaabkaasoo kale qaab loo hadla maaha, qaabkaasoo kale qaab siyaasi u sheekeeya maaha, qaabkaasoo kale qaab maaragtay qof mas'uuliyad sheegana ah qof ma aha. Waxa uu reeba waxay tahay raad, laba raad, saddex raad buu ka tegaa. Raad waa raadkiisa asagu leeyahay, wuxuu ka tegaa taariikh oo madow ka tegaa. Raadna wuxuu uga tegaa qabiilku ka dhashay, wuxuu uga tegaa war reer hebel soo adinka kama soo jeedo, ninkii hebel kooraha soo reer hebel kama soo jeedin oo reerku ka soo jeedo magac xun buu uga tegaya. Wuxuu haddana ceebeena fashilna nidaamkuu ka tirsan yahay, nidaamku ka tirsan yahna waa fashilna. Wuxuu leeyahay nidaamkaaso war sow adiku ninka saas mas'uulka ma aada dhigana saas u hadlaya, ma dad kale aad weydeen, ma dad kale ayaad weydeena? Waa iyana meeshay ku jirtaa. Marka inta badan dadkeennu xisaabka ay say iskugu dhufsadaan, waxaad moodaa mararka qaarkood inay xisaabtu aysan si dhaba iskugu dhufsan. Qofka waxaa la fiirshaa oo la qiimeeyaa, la eegaa hadalladiisu waxay mar walba keenaan masabka ama garaad ama garash hadalkiisu heerkuu gaarsiisan yahay iyo aqoonta xilka uu hayo, waxa si u matelayo aqoonta uu leeyahay ayaa taas waxay ku tusinaysaa habdhaqankiisu. Habdhaqankiisa ayaa markaas wuxuu ku caddeynaa sida dhabta ah ama sida xaqiiqda ah ay tahay qoftaas. Taas marka waxay ku tusinaysaa in markaasi waxay noqonaysaa qofku mar walba waxay ku xiran tahay sida uu hadlaahay, waxay ku tusinaysaa sida dhabta ahi oo runtii ay markaasi ay tahay ay ku tusinaysaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan fahamsiino dadka saasoo kalea ee mas'uuliinta inta laga dhigto afkoodu wuxuu rabo iska qabanayo. Fiiri, mas'uul uu yahay, marka mas'uul kuwii ka dhigtay uu dhaawacaa, kuwii mas'uul uu ahaa waa dhaawacay, beesha ka soo jeedo dhaawacay, wuxuu dhaawacay magac ahaantiisu dhaawacay. Marka dad muslima oo islaana adiga kugu afa, kugu diina, kugu dhaqana, markaad xasharaad aad ku sheegto, xasharaad aad ku sheegto, xataa wax xataa bini aadam marka qofta gaalka oo aan muslimka ahayn loo sheego, xataa wuxuu ku leeyahay war qoftan ma waa loo diro akademi waxbarasho maa loo diro qoftaas saan kale maa dadka ayaa la hor keenaa, qof saan oo kale dadka lama hor keeno, ceeb bay ku tahay. Bal markaa waxaan rabaa inaan commentiga dhowr qofood commentiga inaan bal aan insha Allah fiiriyo. Farxaan Muuse wuxuu ku leeyahay wallaahi alcadiim Somaliland inaysan marnaba rabin Muqdisho nabad ka dhacdo. Dadka reer Muqdisho waa inay sidaas ogaadaan.
Saaxiib, been ma aadan sheegin. Hadday Muqdisho nabadda Muqdisho naxtina u tahay, laakiin waa fikrad, waa wax qaldan iska dhaadhiciyan, waa cajalad qaldan oo la geliyo. Waa Muqdisho nabada ayaa dan u ah ayaga, laakiin ma fahamsana. Hadda halkan wuxuu ku leeyahay 20 jir badbaadiye mustaqbal. Hadday Muqdisho nabad noqoto, waxaad helaysaa nabad iyo dowladnimo, guri iyo gaari iyo gabar qurux badan oo walaalihiin. Haddiiba qof kasta oo reer Muqdisho waa inuu ka shaqeeyaa nabadda Muqdisho. Ninka sidaa u hadlay waxaa waaye ninka la yidhaha Farxaan Muuse. Farxaan Muuse, waa mahadsan tahay. Farxaan Muuse wuxuu ku leeyahay, wallahi alcadiim, mar kow wuxuu ku leeyahay isiraynta wax la yidhaahdo. Kow wuxuu ku leeyahay marnaba dadka Muqdisho inay taas horta wuxuu Somaliland waxay isticmaashaa laba kaar: isirayn wax la yidhaahdo kow, laba taageerida Shabaab si Muqdisho oo ah wadnihii Soomaaliya markii degi weydo ictiraaf u helaan. Waxaas waa iska rayo, waa wax iska dhadhiciyeen. Dal deg deg adduunyada ma ka dhacday dal inta degi waay dal kale la aqoonsaday? Ma jiro waxaas ma jiraan. Taas waxaa dadka loogu sheekeeya waa taageerada shacab Muqdisho ee ictiraaf u helaan. Haddaba dadka reer Muqdisho waa inay indhaha furaan, Muqdisho iska sifeeyaan Al-Shabaab, iyo Muqdisho waa inay noqotaa meel ammaana. Dadka reer Muqdisho damiir yeeshaan, wiilka 20 jirka badbaadiye oo mustaqbal u samaysta. Hadday Muqdisho nabad noqoto, waxaad helaysaa nabad iyo dowladnimo, guri iyo gaari iyo gabar qurux badan oo wallaahi. Haddaba qof kasta oo reer Muqdisho waa inuu ka shaqeeyaa nabadda Muqdisho. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waa aragtay Guulada Cali wuxuu Somaliland ha ku mashquuline, gurigaada xarayso. Ninkan Guulada Cali wuxuu ku leeyahay Somaliland anaga kuma mashquulnaba, ayagaa shaqa naga dhigtay, ayagaa shaqa naga dhigtay. Marka xorriyadoonka, xornimadoonka Somaliland, xornimadoonka Somaliland, xorriyad hadday heleen, xorriyadda ha sheegtaan oo xoraana ha yidhaahdaan, laakiin yaanan Soomaali ku mashquulin. Haddaad Soomaali ku dhegan tahay, xoraan ah, dowladaan aad leedahay, isma qabato. Soomaaliya qabiil haddii aad tahay Soomaaliya ku dhegano, sida Koor oo kale u hadlaya. Koor wuxuu caddeeyey inuu Soomaali memberkeeda, markii Soomaali aan muxuu hadlaa? Taas waa. Alo, salaamu calaykum. Si toosa barnaamij ku jirta, magacaada, halkaa joogto, guddoomiye.
Waa nin la yidhahdo Maxamed Yuusuf Cabdi oo aad kugu xiran oo barnaamijyadaada aad iyo aad ay maskaxdiisa iyo maankiisa uga dhaadhacaan, oo ah muwadin Soomaaliyeed oo jooga magaalada London. Aad baana kuu salaamaya.
Barnaamijka saaxib ma la socotaa? Codkaadana waa ugu hooseeya, si fiican kugu maqlaya. Barnaamijka la socoto horugal. Haddii aad saddexda khudbadood aad degeysanaysay, khudbadda Koore oon caawa fasiraada ka bixinay iyo khudbadaha kale ee runtii soo jiishada lahaa ee labada xildhibaan ay jeediyeen, maxay kula tahay caawa labadaas khudbadood? Saddexdaas khudbadooda waxay yihiin khudbadaha aad moodo inay aad u sarreeyaan hadallada hayntooda.
Warriyow, sideedaba waxaa jira qofka ibni aadamka ihi wax uu ka caroon karo, waxna ka oran karo. Marka intuusan wax ka dhihin, horta waa inuu cabiraa qofku waa kuma, muxuu yahay. Markaasa waxaa u soo baxaya qofka noolaha caadi, qofka ibni aadamka caadiga ah, waxa qofka ka suurtooba iyo wixii uu ka dhihi lahaa. Anugu waxaan qabaa horta reer Muqdisho way ka jawaabeen iyo ummadda Soomaaliyeedba ninkaasi wuxuu uu ku hadlay. Ninkaas unbaaba soo qaadanaya koorta. Koorta sideedaba nin baa ka hadlay weyno, wuxuu yidhi koorta geela lagu xidhaa, qalow qalowdeeduna haddii Alla idankeeda leeyahay de waa lagu dhegaystaayo meelaha maaragtay sida maadaama waxaan ay xayawaan yihiin oo aanay sida dadka oo kale aysan u soconayn. Marka ninkan horta waa koor, koortana geela lagu xirtaa haddii Alla idankeeda leeyahay, waana waxaa iska qalow qalowleh. Nin baana ku xirtay, isaguna wuxuu isleeyahay waxa weeye dee magaranta ninku waa nin Dhulbahantaa oo maasha Allah tabaaraka, dad wanaagsan buu ka dhashayo, ma garanaysaa, iyo de waana koor ka soo luntay, waxayna niman Isaaq la yidhaahaa ku xirtay ey. Marka annagu tan geela waynu naqaanayo, waa koor geel, laakiin koor ey sida loogu jawaabo iyo dhawaqeedu wuxuu yahay garan mayna. Waa la qadaadaa koorta, waxaa lagu qadaadaa, waxaa la geliyaa wax si aan qudkool baa la yidhahdaa. Haddii waxa ku xiranoo koorta ku dhaca oo qalow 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 yidhaaha. Bal mathalan hadda anigu koor aan hayo oo ah koorta geelayga oo halkan ii taalla, dhawaqeeda de waa wax la yaqaano oo waabaan idin maqashiinaya adiga iyo maaragtay iyo daawadayaasha ee wataa dhegayso wataa. Marka tani say taan haddaan gacanta ku hayo geelayga waan aqaanaa say u yeerto, laakiin tan eyda lagu xiro anugu garanaysa u dhaqda, waana sida koore Waa waxa aad arkayso Isaaq ha ku ammaano waa ka dhawaajisaa qalow qalow. Marka wax laga jawaabi karaa ma aha xikmadda cuucaaca ee koore ka soo yeerta, waa ey soo lumay iyo koortii ku xirreedo qalow qalow leh. Marka inaynu quursanay aniga igula habboon tahay ninka dadkii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa ee goobta ahaa ee mucjisada ay ku dhacday ee meenada ku qaraxday ku tilmaamay quraanjo iyo haddii Alla idankeeda leh ayax caqligiisaasi waa koortaa eyga ku xidhan. Marka anigu waxaan leeyahay waana la iska quursada, waxaan da waa ey soo lumay weliba iyo koorro soo lumay. Haddii Alla idinka leeyahay Dhulbahantana raalli kama aha, ummadda Soomaaliyeedna raalli kama aha. Isaaq ha ku ammaanaana intaa ka yeerisay waa koortaa eyga u xiran. Waxaan leenahay war eeyo waxaad doonta dheh. Anigu intasan dadka Isaaq ee ka jawaabaya sharafka iyo qiimaha leh ka caroodeen oo u mahad celinayaa. Wax badanna iiga bixi maayaan kaas koor eyna wax hadal inooga bixi maayaan. Haddaan reer Muqdisho nahay, dad goba haynu nahay, dee qof gobana waynu hadal naqaanaa, laakiin koor ey wallahi baan hadal iiga baxayno bilahi wasalaam. Inta la hadli doontana waxaan leeyahay war ilma adeerayaalow, hadalkiisu ha idinkaga filaado, koortaas qalow qalowdeeda ha idinkaga filaato. Waxaan maqli jiray ka af dheer, waxaan maqli jiray ka af dheer, ka af dheer alee lebaya oo afta lala qaado. Alee lebaya, lebigu waa geed koorta in laga qoraa ay ugu fiicanta ugu dhawaq dheerta, ma garanaysaa? Haddii hadday markaa koor ay ku xiranoo haddana aafta lala qaaday meel haddii la kureeya bannaan oo aan geedo iyo lahayn oo dhinaca haddii lala maro, ka af dheer aleel lebaya, aleelku waa koorta, aleel lebaya oo afta lala qaado. Marka imika waa ka af dheer ey koor lagu xiray oo olol oo maaragtay haddii la ku reeyahay oo agabsi soo aaday, inuu dadkaa agabsado oo wax ka sheego soo aaday. Marka madax lamu hadlayna, madax baan la hadlayey, wuxuu la hadlayay dadkaa geeriyooday. Wuxuu ku yacni waxba kuma faraxsana isagu, waxna ma diidana eh. Waa Isaaq ha ku jeclaado oo Somaliland taa inaad jeceshahay iyo waxa uun iska dhow waad ogtihiin oo de waa nin ku shaqeeya casha habeena gebigiisa, waa nin muufaysi ku shaqeeya. Marka macno badan iyo sanada kaga baxan waa mahadsantihiin.
Waa facatuga le facatuga.
Ficiituugna wuu dhaafay kaniyo waa ey koor lagu xirayo oo iska qalow qalowda. Marka ey de waxaynu niraa maba af naqana macadallah koortiisa.
Adiga inaad daahirtaan jeclaa Daahir sow adigoo maasan waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo.
Marka intaasaan u sii daynaya.
Dhaxalka uu reebaya dadkiisa, haddii tusaale ahaan dadkan waxaa inta badan arkaysa ayagoo kula dad baa nagala laayay, tusaale ahaan reer waqooyigan ka hadla, dad baa nagala laayay.
Haye,
Qoftu markay hadda waddamada Afrika oo dhan xorriyaddii laguma keenin hadiyad, dad baa ku dhintay, waa loo dagaalamay. Xorriyaddii dadkii dhintay lama sheegay, waxaa la yidhaha halgankii geesiyaasha ku baxay baa la yidhahda, lama soo xuso. Soomaaliya Talyaaniga aniga dad yaan la dagaalamnay, dad buu naga laayay, Ingiriis diyaaradu nagu duqeeyey, meydadka inta soo xoqno mana yidhaahdo ama lama yidhaahdo Ingiriiskana laayay, Maraykan Talyaanigana laayay, meydadka waa kuwana dadka lagama hadlo. Marka Somaliland marba haddayba meyd soo qodayso oo ay leedahay marka meydkan baa nagala laayay, sow qabiil qabiil wax ka sheegana ma ah, sow noqon maayo. Ilaan markaas dowladnimo waa ka tagta haddii aad adigu aad tiraahdo, ilaan haddii aad ajandahaadu ah inaad xorriyad u dagaalanto ood xorriyad shaqaysato oo xorriyaddii aad gaartay, inaad ka hadasho wixii dhintayba inaad ka hadasho ma ah. Laakiin markaad ka hadlayso waxaad tahay ninaan xorriyad ka hadlayn, markaas aan xorriyad aan u dagaalamayna, ujeeddo kale dagaalkiisu waa dagaal aan ujeeddo lahayn. Marka sow taariikhda xusi mayso oo dhihi mayso caawa ninka maanta sheegtay ama qabri soo qoday ama meyd baan waana la dilo leh, nin ujeedkiisu qabiil Soomaaliyeed kamida qabiilo Soomaaliyeed ka sheeganaya.
waa mahadsantahay. Anigu walaal waxaan qabaa mudane weriye, horta niyo ow dadku marka ay dhintaan ee la aaso ixtiraam bay mudan yihiin. Adigoo ujeeddo kale haddii meytadiina kaa hoyan weysay aad lafaheedu soo qodo adigoo ujeeddo kale, anigu waxaan qabaa in dhulka laysla rogaa dee xigi doonto. Waa qodob. Qodobka labaad, labaa israacin u baahan, waa nala dilay iyo waxbaynu dilay, labadaasna dee sidii laysu qabadsiin lahaa baa loo baahan yahay.
Maya, waana la dilay iyo xorriyad baan u dagaalamayni kala saar. Xorriyadda qofta u dagaalanta waa la dilaa, diyaar u tahay inay dhimato. Xorriyad nin u dagaalamayay waa la dilaa, waana ku talagalaa. Laakiin xorriyad baan u dagaalamaya inaan goongoos noqdo, dowlad noqdo, iyo waa lay dilay, labadaba adigu isqabasii.
Waa mahadsantay. Horta marka ugu horreysa waxaa muhiim ah Marka xorriyada la raadinayo waxa laga xoroobayaa muhiim ah. That's why aanan taasaa sabab u ah inaanan anigu Siinaynin xorriyadda.
Wax laga xorooba la aqoon. Haye.
Taas ayaa sabab u ah inaanan muhiimad siinaynin. Gobanimaynu doonayn, xorriyad baynu doonayn. Anigu waxaanan garanayn waxa laga xoroobaya iyo waxa loo xoroobaya baanan anigu garanayn. Marka waqti iiga bixi maayo waxa la yidhahdo de nimanku berigii Ingiriiska laga xoroobaya haa gaalo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii mathalan ka soo qaad waxaa la leeyahay shanta Soomaaliyeed waan quursadaa anigu, waa kelimad aad u caata ah, weyd ah, liidata, aan nala dagaalami doono intaan noolahay. Shan Soomaaliyeed waxa la yidhahdo ma jiraan, shan gumaysiyo noo timid baa jira. Soomaalidu shantan wardee dad wada dhashay oo shan Soomaaliyeed oo kala abtirsan yahay ma jirte. Soomaalidu Soomaali marka la yidhahdo waxa ka dambeeya ee shanta Soomaaliyood la leeyahay ilaan waa shan kale ma jirto, laakiin shan gumaysiyo noo timid baa jirta oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo labadii nin la kala siiyey Itoobiya iyo Kenya, taasaa jirta. Waxa la yidhaahdo afka dadka afka Soomaaliga ku hadla waa weyn, waa wax caata ah. Allow yaa maqaarkoodii nooga celiyeynu leenahay. Waxay yidhahda ilaahow yaa maqaarkoodii nooga celiya, oo ah war ma jirto dad af Soomaaliga ku hadla, annagu ma nihin Faransiis iyo Ingiriis iyo Carab oo afaf dadkooda dad badan ay afkooda ku hadlaane. Soomaali baynu nahay. Soomaalinimadii baa lagu xaqiraya oo lagu diiday dad dan gaara leh. Intaa marka waxyaabaha noocaasi inaan hadda ka hadlo waqti uma hayno hubaal oo barnaamij baa laakiin waxaan rabaa su-aashii aad weydiisay inaan hoos ugu dego oo aan idhaahdo anigu waxaan rabaa horta kow waxaa looga baahan yahay dadkaasi wixii laga gobonnimada wixii laga xoroobayey de waa inay cadda ma cadda way ku waasheen. Dee calan baynu lahayn waa been. De waxaynu lahayn lacag noo gaara waa been. De dowlad baynu ahayn jirto oo calan loo la aqoonsay waa been. Marka waxa noocaasa markii gobonnimada la qaadanayay bay sheegayaan. Waxaasi wax waqti lagu lumiya beeni, wax waqti lagu lumiya ma xagga iga dhig. Haddii ay haystaan wax lagu xoroobi karana dee mar horaba la aqoonsan lahaa. Marka waxba kama jiraan, hal calan baynu lahayn, weliba iyagaa marka hore ta la saaray xaggaa la saaray, haddii la kuray hal cagad baynu lahayn, hal dowlad baynu lahayn. Marka waxa ayaa waqti nooga lumin la yidhahdo iyaad ka xoroobaysa iyaad ka xoroobayna. Laakiin waxaa muhiimad leh labaa la rabaa in la isgeliyo weriye oo ah waa nala dilay iyo waxbaynu dilay. Xabaalahan la qodayo dadka laga soo qodayo macadaayeero beri hore dhintay iyo haddii hore lo beri hore dhimatay iyo haddii lay ku roon yahay geel beri hore dhintay, waxaan uun lasoo qodaya laysoo raacinayo iyo ibni aadamka. Anigu waxaan leeyahay gacmaha laga deysto oo meytada dhulkeeda dhulka ha loo daayo, ciidda ka hoose loo daayo, noocay ahaataba ama xayawaan ha noqoto ama ibni aadan ha noqotee, laakiin laba isma raaci karto. Rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanayo, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdada jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caaq ah, canaanyiya rag ay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo, oo ciidan shaydaan ah oon daris cisaynaynin Soomaalidoo cir kaa gaari laayid, cadow jillaafeeya oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya, bal DB wolday, bal berberaday, oo wuxuu yidhi oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya, ummad aan cid loo dhigan la arag soo cajaabama. Xaggeennaba caafimaad ma jiro oo ma wanaagsanin, laakiin imika wuxuu ku leeyahay waar berigii de faqashta inuu kabaha kala baxnay, haye waar waa nagii qaqabanay gabayada qoryaha ka qaadnay, haye waar inaad lafaheenni eg, haddana god buu qodaya, markaasuu lafta geela soo qabo, mid ibni aadan soo qabo, tudaayeer soo qabo, riberi hore bakteeda soo qabo, laxda madaxeeda soo qabo. Maalintii madaxa ay kor usoo saareen baa iga darreeday madaxa idaar ee wakaa awowgii madaxiisa waar ma laxdan. Marka waxaan leeyahay war dadkana ha wareerinina, haddii lay ku eydana naga xira koorta kusoo aad koorta kusoo xirteen waa muxuu ahaa koore, haddii la idinka helay wax iibsamayana naga iibiya, dalka iyo dadkana unaxa kaalayoo dalkan idinku hogaamiya, haddii lay ku ron yahay ama naga daaya waxbaynu dilay ama naga daayo waa nala dilay, labadaa uu mid qaata. Intaasaan hadalkaygana kusoo koobaya, yaana sii badan aadna oo kugu mahad celinaya.
Waa maasan tahay. Waxaan rabnaa inaan labadii qudbadood oo saameynta ugu badnayd lahayd haddii aad wax ka dhihi lahayd, labada qodbood oo ah runtii Sambalooshe oo falan aad iyo aad hadal wanaagsan oo runtii qiira leh oo xaqiiqa ah oo kaga hadlay mar uu ciidamo ama bixinayo, iyo xildhibaan Jacfar oo labaduba hadallo taariikhiga u reebay ee uu ku guwaabinayay dhaqaaqa ciidanka inay dhaqaaqijaan. Waana markii u horeysay beelaha Hawiye markii USC ay kala qaybsantay ee dagaalkii Maxamed Sabar laga soo noqday ee dib isku raamsatay, wixii ka dambeeyey ciidamaha Hawiyaha oo wada kooban hal meel laiskugu keeno. Sawirka saasaa waxaa soo baxaya Cumar Xaashi Aadan ayaa waxaa la xasuusanaa hadalladii uu ku hadli jiray ee xigmadeysnaa markii Sambalooshe la arko. Markii la arko ninka la yidhaahdo Jacfar.
Waxaa lasoo xasuusana Maxamed Qanyare Afrax. Waxaan arkaysaa inay yihiin niman dhallinyaraha runtiina ka dhab ka limin keeni kara halganka ay u socdaan, laba xildhibaana runtiina lagu ammaani karo. Maxaa khudbadooda kaaga baxay?
Waad mahadsan tahay. Horta labada nin baan anugu aqaanayo, waxa ka iman karna waan ogahay. Horaan ku iri wariye, qofkaan eegaa waxa ka waa inaan horta qofka waa inaan aqaanaa. Qofka markaan aqaanaan ogaan karaa waxa ka iman karaa. Waa inaan eegaa haddana waxa uu yahay qofka uu yahay. Labadaa nin anigu waxaan garanayaa laba nin. Horta ninka la yidhaha Sanbaloolshe, berigii mucaaradka ahayo, ninkii Farmaajaan kasoo horjeeday baan ogaayo. Waa nin aaminsan sideedaba, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxa kuwa kale kasoo horjeeda ay aaminsan yihiin, kuwa kasoo horjeeda oo qabyaaladda iyagoo ay aaminsan yihiin, isagoo dhinaceeda kale ka qaata. Ma aha nin khaa'in ah oo sida kuwan iyagoo saxaraha barkan uf leh, iyagiibaa qabyaalad miirana, markaasay leeyihiin hebel waa qabiile, hadda iyagiibaa saxaraha barkan. War saxaradan horta tan aad barkan tahay iska saar meesha oo adigan uf leh, bal waxaad barkan tahay haddana uf leedahay ka war, soo mushkilad maaha. Marka wuxuu soo hal qaadan jiray markuu kelmad soo qabsanayo, qanyaruu soo qaadan jiray. Adeerkay Qanyara wuxuu yidhi. Markaa Qanyaro maanta wuu haystaa horta, taasi waa qodob. Anugu hadalka runtaa ka aqaanaa, dadkana waxaan ay aan isku nacnayaa intaas oo haddii la ku rogo waa runta. Nimankaasi garabkay isku qabteen, waynu ogeyno. Horta niman la yidhaahdo magacooda la yidhaahdo Jajela ugu horreeyey niman Shabaab iska dhicay. Inaan sheegnana waa loo baahan yahay, inaan xaqiraad noqon dhexdooda. Wallaahi iyo bilaahi, waxaad maqashaa laankaana dheer, bari weyn baynu leenahay, reer naase dheeraynu nahay, laysu faa. Niman badan maaha, laakiin waa niman quality, kumana faanaan maaragtay waxyaabaha baasiga waaweyn ee dhaadheer iyo balaqbalaqdan shuqul niman kula maaha. Nimankaasi waxay sameeyeen, iska dhiciyeen. Nin baa laga dilayaa, labay ka dilayaan Shabaabka, labaa laga dilayaa, shan bay dilayaan. Neef geelaha laga qaadayaa, inta duulaan oo laba soo dilaan bay geel kale ummad ka dhaceen bay kasoo dhacayaan. Iyagoo niman musiibo ah bay ku noqdeen. Yaanan war kugu daalinin, nimankii Xawaadle beri dhoweed, nimankii Shabaab waa kuwii meel aan gacanta la gelin, waa kuwa gacanta, waa kuwa ka dabageeyey. Xawaadle waa kii kacay, absolutely, waana ku ammaanaynaa. Waryaa maali jirayey bay yidhahdeen, waryaa muslim, waryaa hawiyaa, hey, koray u dheereeyeen hadalka. Mursadaa u tegey, waa tii la ogaa. Waxaa maqsan tahay, waxaa la rabaa, anigu waxaan rabaa warfaanka hortii ficil ha ka horeeyo. Dabada waxaan arkaya masaajid Cali Guduud iyo ka faanayo, anu ka qaban, anu ka qaban. War adeer, marka hore tay ahayd in la qabto. Aan faano ma xuma, waa sax, laakiin waa in ficil ka horeeya, waa in ficil ka horeeya lagu faano. Waa ka gudbaya halkaa, waxaan uga gudbayaa inuu labada nin khudbadaha horta anigu Jacfar kuma aqoon, horta ma dhegeysan, laakiin hadal maaragtay hadal yaqaan anigu qofba waxbuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay yadda iyo waxa la iska dhiciyo. Laakiin anigu horta hadal badanoo maaragtay la qurxiyo anigu kuma aqaano. Jacfar mana dhegeysan, Sambalolshaan dhegeystay. Taasoo kaleeto inuu oranaya Jacfarna kolley iyo kolley qodhay iyo xeraday waan ku diirsaday. Nimankii markii ay yidhahdeen waryaa maali jiray, waa kuwii u tegey, haddana garabkay isku hayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed u mariyo, adigana kuu sheego, dagaalkan dowladdiibaa ka jiifta, waana sababaynaya.
Maya, hadalka asigaaba yiriba laftiisa, hadaladiisii kamid ahaydba. Haddii aadan maqal, waxaan jeclaa inaan hal daqiiqo kamida ku maqashiyo adigoo maasan.
Waay.
Waxaan rabnaa insha Allaahu raggiinna qoryaha wada saacada aa naga xigta, guusha saacadaa naga xigta in loo diyaar garoobo, waxna la wada qabsado.
Masaajid
Waxaa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya Waa Xawaadle.
Waad arkayseen. Giddigii waad arkayseen.
Daahir, ma maqlaysid miya? Waa ku daare.
Maya walaal, ma maqlayo.
Haye, maqal mar, dhigaha fur.
Iyo Habar Gidir oo cayr ah weliba iyo Murursade.
Hadda anigu telefoonka
Horta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daahir, ma maqashid sooma? Okay, ka soco marka haddaan maqal, hore u soco marka.
Ha, waaya, waxaan rabaa ciidamada dowladdu ma aha ciidan beeluleeda, ma aha ciidan Abgaal leeyahy, ma aha ciidan masaajid Cali Guduud leeyahy, waa ciidankii dowladda ee Xasan Cali Khayre soo dhisay. Runta in meeshooda loogu tagay ku wanaagsan tahay. Nin runta hadalka in laga sheego inay cuncun kugu rida maaha qof walbo.
Ciidamadaasi waxay u baahan yihiin maanta in la dhaqaajiyo oo cadowga lagula dagaalamo, maadaama aan fursad helnay oo shacabkii kacay oo aynu isgarabsano. Waxaad arkaysay hadda Xawaadle iyo Mursade, war miyaad uga jeedeen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Jacfar iyo ninka la yidhahdo maaragtay muxuu ahaa ninka la yidhahdo xildhibaan, ninka la yidhahdo xildhibaan Sambalolshe, agtooda ma uga jeedeen beebeeyadii iyo baabuurta iyo dhashiikayaashii Turkiga? Hadda firi ciidankii masaajid Calgudud joogay wax lama socon.
Maya, laakiin sawir qaaday ku xiran tahay meeshaas, sawirkaa kontaroolana la dhihi karaa, ma fahamtay? Sawir qaadiha sawirada ciidankana in meel walba la dhiga ma aha.
Marka
Marka taasaan dhihi karnaa wax qarsan, wax qarsan annaga goobjoog kamayn, wax qarsan ba wax qarsanna ma sheegi karno.
waa mahadsanta.
Laakiin waqtigaa nagu dhamaada, Daahir, marka haddii aad hal iyo laba kusii dirayso oo adiga dadka Soomaaliyeed codsi aa u jeedinayso ama aad fariin farayso.
Absolutely, waaba iga intaa. Waxaa cad oo aynu arkaynay masaajida Cali Guduud waxaa tegey ciidankii lasoo dhisay ee Soomaaliyeed. Waa qodob waynu arkaynay indhahan ku hayno. Laba, tiknikadii ummadda Soomaaliyeed ay Turkigu siiyey, baabuurtii Turkiga, baabuurtii Khadar, baabuurtii haddii Alla idankeeda leeyahay Talyaaniga uu keenay, haddii la kuwii Chinahu keeneen, kuwii Jabaan keenay, war baabuurtii baynu indhaha ku haynay oo kuwii meesha joogay macawisleyni lama socon. Soo meedaan garan. Kuwan kale baabuurtii annagoo aan gadanay ee reerku gatay ee reer waliba Xawaad la gatay ee Murusada gatay aan meesha taagnaa. Maxay ummadda ciidanku inuu ciidan Soomaaliyeed ahayn? Dowladdii baa ka jiifta, dowladdii baanay daacad ka ahayn. Ee haddii lay ku ran yahay xigmad cuuca ah oo loo sacbiyo. Bal adigu ka waran, Ilaahay baan kuu dhaarshay, ummad bacday khudbado iyo hoteelle inta maalin walba ku shiraan. Madaxweyne Xasan Cali Xasan Maxamed Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dagaalka ha la galo, waa iclaanshay dagaalkii oo hogaamiya oo waryaaray oo aaway ciidanka, ilaan ciidan baa loo baahan yahay. Ciidanka muu qayba meelahan gey gidaarkan ha lagu jabiyo Galguduude, ma qolooyinkan siiyo. Marka waxaan u arkaa cuucaa loo masxaradayo oo aan macno lahayn oo weyd ah oo munaafaqad ah iyo been loomana baahna inaan runta iskugu nimaadaan u baahannahay. Ciidamadu waa in ay tagaan goobaha dagaalka, isla markaana dadka dagaalku uu daacadda ka yahay waa in loo geeyaa si ay u dagaalamaan, isu garabsadaan. Ununkaa qabsanay masaajid Cali Jod waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, iska dhaaf xataa ciidanku inuusan qaban. Bayrakhdaar baa diginta kaga dhigtay intay ka tageen oo Shabaabka soo
Daahir, waa maasan tahay, laakiin shaqo wanaagsan ay qabteen ciidankaas hadda, shaqo wanaagsan ayay qabteen, waana wax loo baahan yahay. Ha yeeshee Adigaa lagu sugaa, adigaa lagu sugaa, adigaa lagu sugaa, Daahir, dhaqaaqaada la sugaayey.
Wax mayda ma ujeeda, wax mayda, wax mayda ma ujeeda, wax mayda, wax mayda ma ujeeda, wax mayda, wax mayda ma ujeeda meesha, wax mayda ma uga jeeda mudan
Waa ma fahamta hadda dhaqaaqaada la sugaa insha Allah, maadaama maadaama masaajidka Cali Guud oo aan lagu daahay, laakiin hadda waxaan sugaynaa maarata Wabxe iyo dhulkaas Ceelbuur iyo
meeshaas ma uga jeeday wax mayda oo meesha yaalla? Wax mayda meeshaa ma uga jeeday? Wax mayda meeshaa ma uga jeeday? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
May, waa la cararay ciidankaas, waa ka cararay, waa ka baxa meesha, waa ka baxa meesha.
Waa saxe, maydkii aaway? Bayrakdaara dadka meesha ku baabi'isay, niman ku baabi'isay, waa daawanayso ariga Facebook ay u tegi kartaa. Aaway maydkii? Yaa qaatay? Ii sheeg. Intay yimaadeen oo meydkoodii meesha ka qaateen kadibay maalin kadib wallahi ciidan ku tageen, laakiin wax wanaagsan ay qabteen oo dee waabay galeen. Waxaan u baahanahay ciidamadu dadka waxtarka leh in ay u tagaan dadka Soomaaliyeedna ay dagaalka nimankan cadowgan u wada istaagaan, ciidamaduna ay ciidamo loo siman yahay noqdaan, dagaalku inuu naga daacad noqdo, inaynu hore u soconno, aana laysu munaafaqadaynin, dowladdana ay dagaalku daacad ka noqoto, khudbadahana iska dayso maalin walba mikrofoonka ay ku dhegan tahay ee shirarka. Uma baahnin waxaase dagaal, waxaan u baahannahay ficil, ficilkaasina waa dagaal aan cadowga iskaga xoraynayno.
Aad oo maasan tahay Daahir, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heer abtiyaashaana si fiican ula hadal, waa maasan tahay, reer abtiga waxma reebine, khayraan kuu rajeynaa. Caawa halkaasa barnaamijkeenu kusoo gabagabayn.
Runtaan u sheegay abtiyaaladii, runtaan u sheegay oo wanaagsan. Salaamu calaykum.
Waa runtahay, habeen wanaagsan, soo bari marka. Waa maasan tahay. Caawa halkaasa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Haddii aad barnaamijyadeena aad danaynayso inaad ra'yi iyo talooyin kusoo darsato ama aad jeceshahay mawduuc in laga hadlo u baahan tahay, WhatsAppka dusha noogu ku qoran, fadlan nagala soo xiriir, fariinta noogu soo dir, qoraal, cod, labadaba noogu soo dir. Barnaamij aad danaynayso in laga hadlo ama wax aad doonayso markaas inaynu falanqeyno. Waana Axmed idaacaddaas kusoo dabariday, idiin soo gudbiyey. Halkaad nagala socota waa SWTV, waddankan stuudiya magaalada waddanka Norway, magaalada Fredrikstad. Habeenka haddii haydin wacnaado, waa caawa barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo nabada iyo heesteennii nabadda, nabadda, nabadda.
Dadweyne muddo dheer kadeedna ha kulmeen, dadweyne muddo dheer kadeedna ha kordhiyo wanaago, kullibaa israace.
Muddo dheer kadeedna.
Ha kulmeen dadweyne.